الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Masaajidka Daarul Iimaan, jaaliyadda reer Mignite, sheekha masjidka Sheekh Maxamuud iyo imaamka iyo maamulka masjidka iyo muslimiinta ay maqlaysaba, kulli waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda Soomaaliyeed ha sharfo, ummadda Soomaliya Ilahi subxaanahu watacaala cizi ha siiyo. Xanuunkan dadka maaragtay dhibaateeyey, inkastoo hadda waddankeenna uu ku yaraaday, laakiin Soomaaliya iyo Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dulqaado. Maanta insha Allahu tacaala muxaadaradan baan idinla wadaagayaa social mediaha fawaa'idiisa iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, see looga faa'iideysan karaa, see dhibaatooyinkiisa looga hortegi karaa. Runtii socialka waa dariiqo ama aaliyad ama wasiilad ama tools ay bulshooyinku ku xiriiraan, ma aragtay, ku tafaaculaan, wixii markaas jira ay ku sheekaystaan, ay ku xiriiraan. Aadanuhuna mar walba wuxuu u baahan yahay communication, inuu xiriiro u baahan yahay. Waayadii hore ma jiri jirin combyuutar iyo internet iyo waxaan, laakiin waxaa lagu xiriiri jiray gabayada. Ilaahina subxaanahu watacaala suurad dhan buuba kusoo dejiyey oo la yidhahdo Suuratu Shucaraa, waa suuradda gabayada. Markaa usii fiirsatidna waxaad dareemaysaa ihtimaamka gooniduhu Qur-aanka Kariimka iyo Islaamka uu siiyey media. Marka Suuratu Shucaraa waa suurad ayadoo dhan wada media ah. Waxay ka sheekeynaysaa nebiyada Ilaahi subxana wa tacaala uu soo diray, Nebi Ibraahim, Nebi Nuux, Nebi Muuse calayhi assalaam, Nebi Luut iyo Nebi Shucayb iyo Nebi Maxamed. Intaba markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey buu Alle wuxuu yidhi: "Waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun waannahum yaquuluuna ma laa yafcaluun, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wadakaruu allaha kasiira waintasaruu min bacdi ma dulimuu wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun." Dadka gabya oo miidiyahay mar walba ka dhex qeyliya, waxaa mar walba iska daba socda dadka jaantaan rogonta ah, dameerdhaan raacda inta la yihahda iska daba socota. Waa aragtay mujtamacaadku buraanburka markay maqlaan oo kale, waa dadku waa wada mirqaamayaan. Gabadha markay aragtay in maaragtay faamilkeedii ama jifadeedii la ammaanayo, waxaa arkaysaa qofkii deganaayo dharka hal mar dhigtay oo mirqaamay baa arkaysaa. Mar haddii la gabyo, ninkii dadka ugu dulqaadka badnaa oo ugu xikmadda badnaa waxa weye waa mirqaan buu galay. Waxaa moodaa inuu qofkii daraagis cuno oo kale u malaysaa. Marka gabayga iyo xikmadda iyo hadalka, nabigaba sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Wa ina min albayaani la sixra." Yacni hadalka wanaagsan iyo gabayga iyo miidiyuhu iyo wuxuu leeyahay sixir nooca uu leeyahay, soo jiidasho leh oo dadka lagu fidneyn karo. Ummadihii hore waxaa laga yaabaa ummad dhan ama qabiil dhan in sharafta looga qaado hal gabay, ama qabiil kale in sharaftooda dhan ay ku helaanba hal gabay. Meesha hadda ummaduhu ay samaystaan nuclear iyo hub iyo sawaariikh, ummadihii hore waxay samaysan jireen qof gabyo ah oo geesi ah, qofkaasaa ummad dhan mateli jiray. Waxaa laga yaabaa markii meel iskugu imaanayo qabiilkaas ama ummaddaas gabayaagaasay wataan, gabayaagaasaa marka ka tarjumaya. Wuxuu ahaan jiray marka gabaygu iyo miidiyahu iyo wax qiimo leh buu ahaa. Aadanuhuna, walaalayaal, 500 oo sanoba waxa ay yidhaahdaan dadka mu'arikhiinta ah isbeddel weyn baa ku dhaca. Isbedeladii waagi horena wuxuu ahaa isbedello aada u yar oo si islow ah u socda. 100kii sano ugu dambeeyey isbedelada aadanaha ku dhacaya si xawaaro ah oo fast ah buu ku socdaa. Markii la fiiriyo xagga tiknolojiyadda iyo xagga caafimaadka, taranka xataa, waagi hore aadanuhu wuu yaraa. 100ka sano ugu dambeysay wuxuu u koraya 20kii sanaba 1 bilyan oo qof baa maarata ku darsamaya. Dhinaca miidiyaha iyo internetii lama aqoon. 60maadkii baa ugu horreysa la helay combyuutar. Haddana 80maadkii waxaa soo baxay maaragtay fax iyo waraaqa la isku dirdiro. Haddana 90meeyadii waxaa soo baxayba message email la diraayo oo kalaa soo baxay, lamaba aqoon. Kadib waxaa soo baxay MSN, Maaragtay dadkay ku wada xiriiraan Paltalk, dadkii 2000 iyo maaragtay shaqayn jiray Paltalk yaa shaqaynayay iyo telefoona yar yaroo Yurub iyo Maraykan in lagu soo waco, video yar laiska qaada, haddana soo baxay. 2005-tii, afartii, lixdii iyo Facebookyadan iyo waxaa soo baxay kambaniyada waaweynka ahoo hadda social media haysta. Runtii kambaniyadan hadda Facebooka iyo awood hadda waxay yeesheen inay wadamo ka dhaqaalo badan yihiin. Facebooka iyo Amazonka iyo maaragtay Googleka iyo Appleka oo la isku daray hadda waxaa la leeyahay waa 8 milyan, 8 trilyon iyo bar budget ah bay leeyihiin. 8 trilyon iyo bar. Dowladay ka wen yihiin, dowladana waa ka dhaqaalo badan yihiin. Sida hadda la socono, bishaan hadda lixaad laba dharbaxsho waaweyn baa lagu dhuftay kambaniyadaas hadda afartaho waaweyn, markii labadan xisbi oo Dimuqraadiga iyo hadda Republikaanka ay soo saareen shan qaanuun oo cusub oo lagu xadeynayo maaragtay kambaniyada waaweynka ah iyo monopoliska ay ku haystaan dhaqaalaha. Maarata hadda Facebook wuxuu gatay Instagram, Google wuxuu gatay YouTube. Marka waxay maamulayaan oo controlayaan dhaqaalihii waddanka iyo datadii iyo informationkii oo dhan bay wada hayaan. Si marka arrimaha looga hortago, dowladda Maraykanka ah shan qaanuun bay soo saartay oo monopoliskaas inuu dadka yani awood ay wada yeeshaan looga hortago, loo kala jajabiyo. Bishii hadda 15-keediina waxaaba wasaaraddan ganacsiga oo Maraykanka ah waxayba dooratayba gabar la yihahdo Lina Khan. Qofka hadda la socda asbuucyadan oo dhan, qeeladaa ka dhamaatay Facebook iyo Twitterka iyo Apple iyo gabadhaa la doortay oo maaragtay sharciyada maaragtay ixtikaarka iyo ka hortegaysa. Dowladdii lafteeda waa la yaabanba, yani kambaniyadan oo intaasoo dhaqaala iyo intaasoo information haya. Waxaa la yihahdaa kambanigan hadda la yihahdo Cambridge, 2016-kii ilaa 82 milyan oo qof oo Facebook isticmaala iyo Twitterka bay informationkooda aruuriyeen. Yaa madaxweynaha Trump nacab, yaa ka soo horjeeda, waa la analyse gareeyey, la analyse gareeyey. Kadib bay marka cid kastoo nacab Trump, waa markii uu tartamayay ahayd, bay waxay u diyaariyeen barnaamijyo iyo maarata xayeysiino lagu jeclaysiinaya Trump. 82 qof, 82 milyan oo qof. Waarata Facebooka iyo qaab waxay leeyihiin ay ku ogaadaan ciddaa jeceshahay iyo ciddaa nacayb tahay, siyaasadda xisbigaa taageersan tahay, xisbigaa nacayb tahay, qabiilka aad tahay, labiska waxaad jeceshahay. Kulli informationadaas oo dhan daatadoodii hayaan, way analyse garaynayaan, way ka faa'iidaystaan. Marka waxay sameeyeen like yaroo la saarayo ama guduudka, maxaa la yihahdaa, waa jeclahay oo kale ama waa necbahay. Haddii lasoo geliyo khabar ama news oo naxdin lah oo kale, mid oonayaad gelinaysaa, click baa ku siinaysaa. Marka waxaa lala socdaa yani macluumaadkaaga iyo xataa moralkaaga iyo jaceylkaaga iyo nacaybkaaga way la socdaan. Kambaniyada hadda waaweynka ahna waxayba ku kontroolaanba doorashooyinka waddamada. Hadda waa la socotaan Maraykanka iyo Russia qodobada ugu horreeya isku hayaan waxaa weeye Russia wuxuu maaragtay uu lug la soo gelayaa doorashooyinka Maraykanka. Isagoo halkaa joogo wuxuu kontroolayaa cidda la soo saari doono, madaxweynaha Biden miya mise marka mid asaga dantiisa ka shaqeynayo dadkii jeclaysiinaya. Waxay marka wax ka qaban karaanna maaha. Dagaalada hadda kasii daran waxaa weeye dagaaladan loo yaqaano alxuruub assabraniya. Kambaniga hadda ugu weyn oo Maraykanka oo soo saara, maxaa la yihahdaa, naaftada iyo bishii hadda May 3 maalmood meelahaasu xirnaa kambaniga dhan oo naaftada iyo gaaska soo saara. Daatadiisii baa la galay, marka waxaa la dhacayba informationkiisii oo dhan, shutdown kambanigii. 4 maalmood kambanigii waxaa ma soo saarayo. Suuqii dhan waxaa ku dhacay suuq maaragtay sicir barra, gaaskii baa cirki galay. Marka wasaaraddii dhammeed oo amniga, wasaaradda arrimaha gudaha baa daatadoodii baa lala kacayaa, waa la shutdown garayn karaa haddii loogu talagalo. Alxuruub asibraniya. Marka arrimahan oo internetka iyo social mediaha iyo dowladihii waaweynaa baa la yaaban qaabka ula tacaamuli lahayd. Runtii marka wuxuu leeyahay fawaa'id, wuxuuna leeyahay dhibaatooyin. Annaga Soomaalideen ahna dhibaatooyin khaas uu nagu sii hayaa, leanna ummaduhu waa kala awood badan yihiin, wayna kala hormarsan yihiin. Annaga ummad waxaanu nahay maaragtay dhaqaale ahaanna meel dambe ku jira, wacyi ahaanna waana laga horeeya, jahli iyo faqri iyo waxaas kugu kaaya tagay iyo firaaq badan. Dhalinyartii markay heleen marka firaaq 24 hours uu iska fadhiyo, wacyi badan oo controlayana uusan jirin, Baahina ay iska jirto, waxaa lagu mashquulay marka social media. Qaab uusan marka u affect garaynin ummadaha kale buu annaga ummaddeena ugu hayaa dhibaato. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan dul maraynaa fawaa'id uu leeyahay iyo maxaa dhibaata uu leeyahay, sidee looga hortegi karaa dhibaatooyinkiisa, loo ilaashan karaana qeyb baan ka taabanaynaa. Anigu ma ahi marka nin khabiir ahoo expert ahoo socialka ma ahi. Dad baa injineero ahoo waxaa ku takhasusay. Facebook oo kale intaasoo kun oo injineer oo expert ah u shaqeeya oo dejinaya keliya sidee maaragtay dadkaas caqligooda loo xadi karaa, sidee informationkooda loo heli karaa, sidee data looga sameyn karaa. Dad baa intaa ka shaqeeya, malaayiin ku qaata. Dadka adduunka ugu dhaqaalaha badanna waaba kuwa ka shaqeeya Apple iyo Facebook u shaqeeya wey. Kuwa CEO day dhahaan waa kuwa ugu dhaqaalaha badan wey. Waxaa kaloo leeyahay khubara oo amniga ah, xagga security-ga iyo safety-ga ah buu shirkad kasta leedahay oo ayada difaacda. Anuu marka qaab bulsho ahaan iyo inta wacyigayga gaarsiisan baan insha Allahu tacaala aan ku hadlaya iyo intaan ka soo akhriyey hadduu Alla idmo. Fawaa'idda uu leeyahay socialka way badan yihiin, qof kasta wuu garan karaa. Waxaa ka mid ah xiriirkii uu fududeeyey. Runtii waagii hore waxaa dhici karta in khabarku uu ku gaaro meel kale bilooyin. Faras baa waxaa la saaraya waraaq, waxaa laga yaabaa aabbaha oo muddo kaa maqnaa 2 bilood, 3 bilood kadib inaa ogaatay inuu dhintayba. Way dhici jirta somaa waayadii hore. Hadda laakiin social mediahii WhatsApp baa jira oo waxaa laga yaabaa family kasta, walaalo kasta WhatsApp yar, group yar bay samaysteen, qabiilkii baa samaystay, guddiyadii baa samaystay, informationkii oo dhan marka halkaasa lagu kala qaadanaya. Aad buu u fududeeyey. Laba, wuxuu aad u fududeeyey waxbarashadii. Hadda markii koronahan la galay, iskuulaadka iyo jaamacaadka iyo waxaa aad u horumaray inta maaragtay dhinacan teknolojiyadda ku fiicnaa. Waxbarasho ahaanna waa laga faa'iiday. Cilaaqaadka bulshada ay leeyihiin aad bay u badatay. Waagii hore waxaa laga yaabaa qofka inuu yaqaanay qaraabadiisa iyo dariskiisa keliya. Hadda qofkeen waxaa laga yaabaa malaayiin qof inuu saaxiib leeyahay. Dad waxaa jira mararka qaarkood dowlad ka influence badan, soo maaha? Dad qof baa Twitterka wuxuu ku leeyahay 30 milyan oo qof baa follow garaysay. Markuu qoraal soo qoro uu yidhahdo "Bismi illaahi raxmaan raxiim", 1 milyan oo qof baa u like garaysay. Waa wax cajiib ahoo lala yaabo waye. Walidaalika marka influencega dadka qeybo ka mid ah aad buu u badan yahay. Dadka loo xiray waxaa ka mid ah sheekhii weynaa Salmaan Alcawda, Ilahi subxana wa tacaala xabsiga ha ka soo furo. 33 milyan oo qof baa daba socda. Dowladdii dhammayd oo Sacuudiguba ka dad badan yahay, dowladdii baa 30 milyana, asaga saaxiibadiisna waa 33 milyan oo qof. Marka hadduu qoraallo soo qoro, wuxuu awood u leeyahay inuu dowladda dhan hadduu rabo dhinac kale u tuuro, ilaa markii ay qabteen ooba xabsi u taxaabeen asagii dhan. Marka cilaaqaadkaagii baa batay. Waxaa laga yaabaa adoo guri iska dhex fadhiya oo inaad leedahay saaxiibo badan, inaad shaqadaada ka controleysidba social media dhici karta. Marka relationshipkii iyo communicationkii bulshada aad buu u badiyey. Wuxuu kaloo ku fiican yahay qofkii ganacsi ka shaqeynayo kale iyo in ganacsi ahaan looga faa'iidaysto. Oo waad aragtay kambaniyada hadda waaweynka ah, Instagramka iyo Twitterka, lacago badan bay ku bixinayaan inay wax ku xayeysiistaan. Kuwa laacibiinta oo kale waxaa laga yaabaa in uu hal wax yaro xayeysiisa, Coca Cola intuu cabo uu ku qaadanayo 500,000 iyo 600,000 iyo aad baa looga ganacsaday. Hadda waxaa ka ganacsaday xataa dukaamada yararka, alaabaha qofki iska sii iibinayo kale. Computer baa kaa dhammaaday, waxaa gelinaysaa sel, waa lagaa dafaya. Qaab marka ganacsina wuu fududeeyey, dad badan baa ka faa'iidaystay. Waxaa kaloo laga faa'iidaa social media in ra'yul caamka wax laga bedelo. Maalan waayadii hore waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badan inuu community ka dhex dhaco, laakiin aan war loo haynin. Waxaa ka mid ah kufsiga oo kale. Kufsiga hadda muddadii dambe haddii gabar waxay ku dhacdo, communitygii oo dhan baa wada ogaanaya, social media la soo gelinaya, kelmado badan baa laga bixinaya, muxaadaraad baa laga bixinaya, mujtamacii oo dhan baa u istaagaya, arrintaa waa laga hortagaya ilaa marka dambe uu soo yaraado. Waxaa dhici karta marka toddobaataneyadii inuu kufsigu badnaa baa dhici karta, laakiin annaga ma ayna maqli jirin. Waa saasoo maha de, tuuluu ka dhacaya, tuulo kale ka dhacaya, tuulo warbayaa isku hayaba de. Hadda laakiin haddii qof wax yar ay ku dhacaan, adoo halkan jooga waxaa leedahay qofkaas Beledweyne jooga dhibaatadaasa ku dhacday. Ra'yul caamkii marka wax badan ka bedelay. Waxaa looga faa'iidaystay markii hadda ay duufaanada ka dhacaan Soomaaliya oo kale ama abaaraha ka dhacaan oo kale. Tii hadda Beledweyne ka dhacday, 500,000 ilaa 1 milyan oo dollar bay communityga Soomaalida ku aruuriyeen. Haddii marka uusan social mediahan jiri lahayn, ra'yul caamkaas waxba lagama bedelin. Waa wax marka faa'iidaho ummadda kusoo kororay.
Waxaa la mid waxyaalaha laga faa'iido akhbaarta oo kale. Waagi hore newska waxaan sugi jirnay BBC da. Dadka odayaasha ah shantay soo geli jirtay miyaa, shanta iyo barkay soo gelaysaa, ilaa iyo duhurkii, ilaa iyo casarkii odagu meel buu iska fadhiyaa, wuu tusbaxsanaya, wuxuu sugayaa BBC oo shanta iyo barka soo gelaysa. Hadduu newskaas dhaafo oo shanta iyo barka ah, tan sagaalkuu haddana sugayaa oo soo dhacaysa insha Allahu tacala. Marka intaas dhan wuu fadhinayaa. Hadda ma u baahnid inaad newskii BBC dii sugtay, CNN-ka saas aad tiraahdidba, waxaa macluumaad adduunka ka socda dhan buu kusoo hordhigaya. Haddana hal mar baad refresh dhehaysaa, wuxuu kusoo hordhigaya waxa adduunka daafihiisii ka dhacay oo dhan buu la socda. Marka dhinac akhbaar ahaan iyo macluumaad ahaan aad buu dadka ugu faa'iideeyey. Waxaa ka mid waxyaalaha uu aadka u faa'iideeyey in macrifada aadanaha uu kor u qaaday. Waa taa hadda niri garashada bini aadamku way soo kobcaysay, 500 oo sano mar bay soo hormaraysay. 50kii sano ugu dambeysay waxaa la yidhaahdaa 20kii sanaba mar buu aadanuhu waxbarashadiisa kobcaysay. Hadda 2020-ka 20kii saac, 18kii saacba cilmi cusub baa soo baxaya. Yani haddaa maanta seexatid, aad soo kacdid berri, informationno badan baa ku dhaaf, adduunka waa kaa tegayba, layd baa socotaa, layd maalin hadday kaa tagto. Waagii horena 50 sano haddii la joogo waxaa laga yaaba wax cusub inuusan soo bixin. Hadda aaba baa soo baxaya, internet yaa soo baxaya, informationada aad ba u badan yihin. Marka dhinacaasna bini aadamku wuu ka faa'iidaystay runtii. Lama soo koobi karo marka faa'iidada uu leeyahay social media, laakiin wuxuu leeyahay makhaatir badan iyo dhibaatooyin badan oo ummadahan u kala dhibaato badan yihiin. Taasaan insha Allahu tacaala annaga muhiimadeenna ah aan wax ka faa'iideyna. Kow, waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu nagu hayo, bini aadamka uu ku wada hayo, communitygana uu si khaas ugu hayo, informationadoo la kala xado. Informationkaaga markaad geliso appka, magacaagaa gelinaysaa, addresskaagaa gelinaysaa, agekaagaa gelinaysaa, sawirkaagaa gelinaysaa. Qof baa ciyaalkiisa geliya. Dad baa markay xataa cabitaan cabayaan intay iska qaadaan, maxaa la yidhahdaa, isku soo tuuraya. Dad xataa iyagoo cibaadaysanaya soo geliyaa jira. Waxaa laga isagoo tawaafaya inuu yidhaahdo "Allahuma labayk" uu live ku jiraa dhici karta. Marka informationkaagi oo dhan baa lala socdaa. Maxaa la yidhaahdaa, social media informationna kaleetana information adigu aad gelisay ma ahan, laakiin waa information intay analyze gareeyaan kuwii hore iyo datadii ay hayeen bay analyze garaynayaan. Markaas waxay kala soo baxayaan informationna kale, waxaad aaminsan tahay, waxaad jeceshahay, labiska aad jeceshahay. Walidaalika marar badan waxaa arkaysaa waxaad maanta ku fakaraysay baaba Facebook marar qaarkood ku hor yaalla. Way dhacdaa, soo maha? Mar nin baa wuxuu leeyahay, yani Soomaaliya joogaa, daawo wuxuu usoo dirsaday nin walaalkiisa oo Maraykanka jooga. WhatsAppku marka wuxuu yidhi, "Walaalo, waxa iisoo dirtaa daawo madax xanuun." Iyo Facebooka markuu fulo mise daawo madax xanuun iyo waxaasa hor yaalla Facebook. Wuxuu le, "Waryaa u sheegay inaan nimankaan anigu aan daawo raadinayo?" Codkaa yarka oo aad duubtay, aabo badan iyo brogaraamo badan baa jira, way analyse garaynayaan, isla markiiba pagekaagay kuu soo dhexgelinayaan. Hadda waxaaba soo baxa marka الذكاء الاصطناعي kay dhahaan, intelligence maxay dhahaan, الذكاء الاصطناعي. Yani waxaa lasii akhrinayaa waxaad jeceshahay ilaa marka lagaa sii baaraandego gurigaa marka lagu keenaya waxaad sii jecleed. Waxaa la mid ah nin hadda dhowr bilood ka hor dacwoonayay, gabar yar uu dhalayo, waa nin caddaan ah, 14 meelahaasi jirtay baa guriga waxaa loogu keenay address, yani waxaa loogu keenay xayeysiin waxyaalahan ay gabdhuhu ciyaalka iskaga soo tuuraan. Waa dad caddaan ah. Marka 14 sano gabar jirta waa qof yar, waa mas-uul baa laga yahay. Ninkii caddaanka marka wuu xanaaqay, Targetka Walmartig miya ma aqaan, yani magaceeda waxaa ku socda xayeysiin daawadan ciyaalkuu soo tuura camal. Marka ninkii wuxuu yidhi, intuu qaaday buu yidhi, "Waxaan suudgaraynaya dukaankii. Maxaa gabadheedan yarta amaba aysan qaangaarinay ugu soo diraysaan kaniiniga ciyaalka maarata kasoo saara?" War annagu ma dhaqaan bay dheheen, waxaan waa appka analyze garaynaya, asagaa wuxuu soo diraya waraaqahan. Bal dib aan u fiirino. Dib bay marka u fiiriyeen, waxay ogaadeen bilo ka hor inay gabadhaa dukaanka ka gadatay kan yaro, maxaa la yidhahdaa, condomkay dhahaano, markii maarata labada qof isku tagaa inay isticmaalaan. Condomkii ay gadatay baa systemka loo gelay, wuxuu analyze garay gabadhan uur bay qaadi doontaa, hadday uur qaadato maxay talo u baahan tahay, ha laga sii hortaga. Marka kaniini baa lagu soo diraya. Ninkii wuu yaabay, war waxaan yaa intaas information ah. Marka gabadhiiba wuxuu geeyey isbitaalka, mise uur bayba leedahayba gabadha yareedoo asaga uu lahaa. See gabadheeda loola hadli karaa? Marka waa dhakaa istinaaci. Waxbaa gadanaysaa shay maanta Targetka, wuxuu ogaanayaa waxaa usii baahan tahay oo ka dambeeya waxa aad gadatay.
Marka cudurka koowaad waxaa weeye in informationada la kala xado. Hadda communitygan waxaa kusoo batay qof baa magaciisa dhan Facebooka magac kala laga ag furanaya. Marka adigiyo Facebook iskaga jiraa, qof wuxuu ku leeyahay, "Walaalo, hebel baan ahay, Kenya joogaayo, lacagtii baa iga dhamaatay, iisoo dir lacag." Way dhacdaa, soo mahadda? Aad bay u badantay. Qofaad taqaano iyo hebel hebel u taqaanay, magaciisii iyo sawirkiisii buu page cusub saaranaya, hodhow wuxuu ku baryotamaya marka magaaladii oo dhan iyo saaxiibadiisii. Dad badatay oo ku dhacday oo lacagaha lagaga aruursaday, aad bay u badantay. Waxaa la mid a in maaragtay YouTube-kaaga ama akoonkaagiba la xado, informationadii ku jiro in lagaa qaato. Waxay maalmahan aad weliba ugu badan tahay arrintaas, u baahan in aad looga wacyigeliyo dhalinyarteena social media activeka ku ah ama kuwa haysa fanaaniinta ah, ilaa ay isku ballaayeenba. Mid baa maalin dhood isagoo maaragtay la dilay lasoo gelinaya, mid kale information ka xaday, mid kale ka xaday. Siiba maaragtay dadka shaqada shaqo badan aanan haynin, informationka marka la kala xadayo waa ibtilo. Labo, dhibaatada ugu haya waxaa weeye alibtizaaz ama waxa loo yaqaano, maxaa la yihahdaa, blackmail. Qofkii informationkiisii, WhatsAppkiisii baa la xadaya, sawiradiisii baa la hayaa. Marka waraaq baa lagu soo diraya, haddaanan saas samaynin saasaan kugu samaynaynaa. Dad badato waxaa jira lacagtaa lagaga cuno. Weli waxaa ku badan baa lagu leeyahay dadka caddaanka aho, weliba milyaneerada aho New York iyo Florida iyo meelaha degan oo hantida fiican haysta oo odayaasha ah. Marka information baa laga xadaya maanta oo dhan, lacag baa laga qaadaya, 10,000, 5,000, 6,000, 8,000. Weli anigu taa nama soo gaarin, laakiin maalmaha dambe way kusoo badanaysaa communityga Soomaalida in blackmail badan laisku sameeyo. Marka nin oo kalea gabar baa la sheekaysanaysa, ninkan waa xaas buu leeyahay, gabar baa la sheekaysanaysa, hadaladii o dhan baa meel dhiganaysa. Waxay leedahay, haddaadan lacag iisoo dirin, islaantaadaan u diraya. Intee qof baa lagu kala furay reerahoodii iyo arrimahooda lagu kala furay? Mararka qaarkood qof nin ahoo aanba dumarba ahayn baa intuu magac nina dumara soo qaato buu nin iskala sheekaysanaya. Way dhacdaa, soo ma hadde? Waa weliba annagu aan arday ahayn oo Masar aan joognay, aad bay arrintaas noogu badnayd. Marka information saa ma ahayn, laakiin waaga hore waxaa jiri jiray Paltalk iyo wax saas camala. Marka gabar buu iskaga kaa dhigaya sawir, gabar buu soo saaranaya, maanta wuu iskala sheekaysanaya. Kuwaa lacag badan intaas ku kala cuna, kuwaa sawirro foolxun laga qabtaa. Markaasaa maaragtay ibtizaasku meel foolxun buu isagu maraya. Weliba hadda kuwa fanaaniinta waxaan u malanaya xaaladooda waa aad bay u adag tahay arrinta noocaas. Marka in qofka laga wacyigeliyo informationadiisa iyo picturadiisa iyo inuu save garaysto, runtii aad bay muhiim u tahay. Saddex, dhibaatada nagu hayo waa waqtiga uu naga dhumiyo. Waxaa laga yaabaa inuu qofka subxigii soo kaco, indhaha aad kala qaadidba adoo aan subxaanlaysanba, inaad tirahdo waxaan fiirinayaa newska iyo xaggee xaaladdu maraysa, oo shaqalaan ay kugu dhacdo. Ilaa iyo duhuradii dad baa fadhiya, ilaa habeenkii dad baa fadhiya social media aan kaba bixinba. Dhibaatadu markuu waqtiga ku keeno waxaa ka mid ah xataa qofka isagoo gaari wada, inuu gaarigu wadaa highwaygu saaran yahay, wuxuu ku ordayaa 60, maxaa la yihahdaa, per mile buu ku ordayaa, wuxuu saa u gedinayaa newska. Gaarigana waa aragto, hal mar aad saa usii jeesatay, waxaa laga yaabaa inaadba maaragtay aad la geshid halis badan oo kugu ridaa dhici karta. Waqtiga wuxuu aada uga dhumiyey dhalinyartii, iskuulaadkii, wuxuu markaa effect badan ku yeeshay waxbarashadii. Hoos buu wuxuu u dhigay ardadii iyo waxbarashadoodii, iyo dadkii waaweyn xataa wuxuu hoos u dhigay wax soo saarkaagii. Waxaa laga yaabaa maanta inaad 8 saac shaqaynaysay, dhaqaalo badan oo kusoo geli jiray, ama arday ahayd oo research aad sameynaysay, ama qoraallo badan aad samayn jirtay, ama buwaag aad qori jirtay, wax soo saarkaaga dhan buu hoos u dhigayaa. Idaacatul waqti marka badan wuu nagu hayaa. Waxaa ka mid ah social media wuxuu aada u dhex galay khusuusiyaadka guriga, xataa informationada hoose guriga iyo waxaa laga privateka u ah dadka. Taana informationka badankood dadka ayagaaba geliya. Isagoo qofka gurigiisii jooga buu macaa ciyaalkiisii yaryaraa iyo soo gelinaya ciyaalkiisii. Kuwa waxay soo gelayaan xaasaskooda, dad baa waxay soo gelayaan xataa xafladaha yararka ay leeyihiin oo privateka u ah buu soo gelinaya. Marka qofkii waxaaba lala socdaaba markuu soo kaco ilaa markuu seexdo informationkiisa. Gabdho marka informationka laga qaaday u xanuunsadaan waa arkay oo mental health badan uu ku dhacay oo ku wareerayba, kuwaayo waa la fiirinaya qofku leeyahay, anaa waa la fiirinaya, waa layla socdaa, privatekeygaa lala socdaa, inaan jiifaa la ogyahay, inaan soo kaca la ogyahay. Maxaa marka hore adigu marka informationkaaga jiifkaaga iyo soo kacaaga iyo u gelisay social mediahagan? Weliba waxaa aad ugu badan yahay Instagramka iyo meesha maxay ahayd dadka yararka ay geli jireen, Snapchatka iyo Yaab baa u dhimanaysa. Waa guri iyo ciyaal iyo waxaa dhex ordaya un waxaala baray fadan. Waxaa loo marka aadka weliba usii xumay waxaa ka mid a qof Soomaaliya hadduu rabo iska qaata, maxaa la yidhahdaa, ceer buu qaataa. Xataa safetyga qofka uma fiicna. Ceer buu iska qaataa, waa iska local, BMW giisuu soo sawiraya ama maaragtay safarro khaas uu soo sawiraya. Waxaa laga yaabaa inuu asaga marka ay ku tahayba dhibaato. War haddaaba aad ceer iska allow sahal iska tahay ama aad tartiib u socotid, maxaa BMW gaaga iyo waxaaga iyo usoo galgashanaysaa isku maaragtay? Marka dad badan oo naga mid ah xataa informationkooda publica ah baa hodhow lagu qabsanayaa, lagu soo raacayaa, gurigiisi bay affect garaynaysaa. Waxaa ka mid ah in laisku dilaba, irtikaab aljaraa'im aad bay ugu badan tahay. Qofka meeluhu maraayo dhan baa lala socdaa, waxaa la ogaanayaa meeshuu socdaa, meeluhu wax ka cabo kulli waa lala socdaa. In marka uu qof uu ku dilo aad bay u fududahayba, safetygaaga o dhan bay waxay ku tahay dhibaato. Informationada maarata aad bixinaysa waxay raad ku yeelatay faamilka iyo cilaaqadii ka dhexaysa. Waxaa arkaysaa nin iyo xaaskiisii guri bay isla degan yihiin, waxaa laga yaabaa inaysan muddo badan ba isla hadlinba. Gabadhina waxay ku jirtaa Instagram, ninkiina wuxuu ku jiraa Facebook, waa inay is hor fadhiyaan. Mararka qaarkood ciyaalkii iyo waalidkii waa kala go-an yihiin. Aad ba marka cilaaqaadka reerkii iyo isku xirnaanshihii iyo waxwada cuunkii iyo raabidkii ka dhexeeya reerkii oo adkaa oo muhiimka ahaa aad buu runtii u dhaawacay. Midhaa gurigaa tagtidba waxaa lagu kala jiraa maaragtay qolal kala duwan iyo informationna kala duwan. Taana waxay keentay runtii qaab negative ah bay faamilka ta'hiir ugu yeelatay, waxayna in badan keentaa inay labada qof ay kala tagaan. Waxyaalaha keena runtii markii la baaray furniinka qayb waxaa ka ah social mediaha ka ah. Ninkii raba inuu xaaskiisa barto, maantana waa soo shaqaynaysay, markaa guriga timaado oo gabadha aad rabto inaad la sheekaysatid, waxaa ku mashquulsan tahay social media. Waagi hore dadka waxaa mashquulin jiray nimanka waxay ahayd sportiska, ciyaaraha iyo newska. Ayagana way yaraayeen oo qofka waxa laga yaabaa nus saac inuu news daawado, hal saac iyo barna ciyaar daawado. Hadda intii ka badan wuxuu gelinayaa social media. Gabadhiina meeshay gurigii iyo cuntadii iyo ciyaalkii iyo tarbiyaddii ku mashquuli lahayd waxay ku mashquulsan tahay social media ama telefonka dhegta la gashto oo maanta o dhan maaragtay. Marka ciyaalkii waa dayacmeen tarbiya ahaan iyo caafimaad ahaan iyo healthy ahaan. Runtii xaalad khatar ay halkaas arrimaha qoyska iyo ay marayaan. Waxaa ka mid ah in dhaqankii iyo caadaadkii fiicnaa mujtamaca uu lahaa laga tegayo. Taasu aad bay runtii u badan tahay. Waxaa arkaysaa gabar yar oo sawiradeedii maarata inta la helo bannaanka lasoo dhigayo. Dhaqan wanaagsan muusan ahaan jirin in gabdhaha la xumeeyo. Nin baa xaaskiisii hadduu rabto oo maarata aana asturnayn iska soo gelinaya. Aad bay u foolxun tahay. Waxaa la mid a waxyaalihii sirta ahaa ee socday in public laga wada dhigo. Xataa meetingada mararka qaarkood lagu soo dhigaa. Waxaa arkaysaa institution shaqeeya oo meeting galay oo wax isku waafaqay ama wax isku khilaafay, waxay isku radinayaan Facebookii. Laba qof oo meel ka wada shaqeysa oo ama masaajid wada haya ama dugsi wada haya ama waxay noqotaa meel isku xisaabiya noqotay Facebook. Laba qof hadday wax isku khilaafaan, waxaa lasoo dhigayaa qofkii sawirkiisii iyo caydiisii iyo publicii. Marka dhaqankii iyo culturekii oo dhan baaba laga tegay. Hadda social media wuxuu isku sii bedelayaa qof kasta qofkuu ka af xun yahay buu ka daawasho badan yahayba. Saas inay taan filayaaba, qof kasta qofkuu ka dhaqan xun yahay baabuu ka daawasho badan tahay. YouTube-ka markaa gashid, qur-aan haddaa akhrinaysid, waxaa laga yaabaa 20 qof inaysan ku daawan. Haddaad keentid wax yaroo qaaqaawan book, 2 milyan, 3 milyan lacag baaba laga helaa baa la yidhi. Twitterka waa la isla dhex hortaya. Sida marka loo kala waxaa aada ugu maaragtay dhibaatada ugu gaaray qabiilada. Waxaa arkaysaa laba qof oo maaragtay kana qabiil Daarood buu caynaya, kana Hawiye caynaya, kan wuxuu caynaya Isaaq, kan wuxuu caynayaa Dhulbahanta, kan wuxuu caynaya, ilaa labadii qabiil inta eber layska dhigo oo gabdho badan soo fadhiistaan oo buraanbur laiskugu yimaado oo maaragtay xabad laisku qaato. Marka arrimihii dhaqanka iyo culturekii soo jireenka ahaa oo diinteenna iyo dhaqankeena fiicnaa ku salaysnaayeen baa laga sii fogaanayaa. Aad baa runtii looga sii fogaanayaa. Arrimahaas dhan waxay keentay dhibaato. Midda ugu dambeysa sheegana waxaa weeye alcuzla. Dhalinyartii kusoo barbaari jiray masaajidada, aabbaha, adeer, faamilka, tarbiya fiican lasoo siin jiray, isagoo 18 sano jira, 20 jira, 20 sano jira, suu social media ugu maarata mashquulsanaa, life skillskii oo dhan buu waayey qofki. Aad bay arrintaa noogu badantay. 22 sano uu jiraa, keligii ma socon karo, qaraabadiisa ma yaqaano, awowgiis ma xiriirin karo, wuxuu ku jiraa isolated. Qofki life skillskii oo dhan baa ka dhumay, dadka lama xiriiri karo.
Saaxiib fiican ma samaysan karo. Wiilkii asagoo 25 sano jira xataa gabar ma shukaansan karo. Waxay noqonaysaa in maanta qofkii la daba socda noqonaysaa. Marka noloshii la rabay inuu qofku markuu yaraa uu soo tarbiyoobo, uu dadka dhex galo, uu bulsho noqdo, madrasadii tago, oo waalidkii la sheekaysto, oo markuu 9 sano jiro uu kala garan karo maxaa xumaana, maxaa khalada. Hadda way isbedeshay. Cunugii asagoo 18 sano jira waa la sirsiran karaa qofkii, waa la xadi karaa ama information beenaa loo sheegi karaa. Taasu marka waxay keentay cusladaas iyo maaragtay xirnaanshahaas inay dad badan xataa dhibaato ay u aadaan meelo kale. Marar gabdho yaryaroo gabdhaheenna ah waxaa maqlaysaa ISIS buu qofka aaday, wuxuu ka degay Suuriya. Xaggee qofkaa laga helay oo halkaa u aaday? Informationka marka ka kaxeeyey magaaladiisa oo diyaarad saaray oo Syria ka riday, xaggee buu ka keenay? Waa social mediahan uu ku xiran yahay. Aabbihii iyo hooyadii war uma hayaanba cunugan. Marka niman kuwaas maaragtay allow sahalka abaa helaya, informationay ka buuxinayaan qofkii, waxaa markasaa cararayba ilaa uu dhibaato weyn qofkii uu sameeyo. Marka arrimaha noocaasa runtii isku hayntii iyo isku ilaalintii ciyaalkii wax badan bay ka qaaday. Midda ugu dambeyso ay samayso waxaa weeye waxbarashadii ciyaalkii. Haddaad saa soo sheegin, ayadana hoos bay u dhigtay. Waxaa laga yaabaa in sanadada hadda ugu dambeeyey haddii la fiiriyo communitygeena, jaaliyadeena Minnesota, Soomaalida degan, aad bay usoo badanaysaa ciyaalka drop offka ka ahaa iskuullada. Inta yarta oo baasta markay jaamacadda gashaan, waxaa laga yaabaa inaysanba jaamacadda dhammaynin oo drop off ay ka noqdaan baa dhici karta. Marka mar walbo social mediaha iyo isticmaalkiisa uu bato, waxbarashadeena waxay sii gelaysaa low. Qodobka muhiimka ah, social mediaha si khaas wuxuu dhibaato ugu hayaa ciyaalka yaryar, 8 jirka, 9 jirka, kuwa kasii yar, 7 jirka, 6 jirka. Saa la socotaan, kambaniyada waaweynka oo moviyada iyo sameeya, Disney iyo la yiraahdo iyo moviyada sameeyaan iyo xataa kuwa kartoonada sameeya, waxay ku base gareeyaan ciyaalkan iyo waxay jecel yihiin. Film kastoo lasoo saarayana message baa ka dambeeya. Kartoon kasta message buu leeyahay ka dambeeya. World War Two-gii sagaashan iyo 1944-tii, dowladda Maraykanka markay rabtay inay ciidankeeda iyo shacabka inay dhiiro geliso inay ka qayb galaan dagaalka adduunka, Disney baa waxay u samaysay film yaroo kartoona, kartoonka Soomaaliya maaragtay oo shimbirta big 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 tiraahda. Waagaas 1945kii baa la sameeyey si shacabka Maraykanka loogu qanciyo inay dagaalka isqoraan, israjisgareeyaan oo ay la soo dagaalamaan Japan iyo Jarmal. Iyo filinkii wuxuu noqday ugu daawashada badnaa Spanish, maxaa la Snapchat ma la yidhahda kan oo maaragtay Tom and Jerryga camal ah. Waddan dhan baa siyaasaddiisa wuxuu geliyey in shacabkii la wada kiciyo. Markaasaa malaayiin qof isqoreen, dagaalka galeen. Marka hal kartoon oo la sameynayo risaalo badan iyo message baa ka dambeeya. Ciyaalka markay 2 sano, 3 sano jiraan, kartoomay daawanayaan. Mararka qaarkood ilxaad baa ku jira, mararka qaarkood atheistnimaa ku jirta, mararka qaarkood waxaa la baraya wax kaloo la caabudo. Cunug waxaa lagu xirayaa jinniyo iyo balaayo kaloo caabudayo. Isagoo yarbu marka waxaa daawanaya wuu ku xirmayaa. Marka aduu wuxuu kuu daawanayaa movie, waa iskaga mashquulis. Hooyada waxaa laga yaabaa inay social media ku jirto, war daawo maaragtay Disney bay leedahay, muxuu ahaa magaciisa, Tom and Jerry buu cunugu daawanaya. Waxaa laga buuxinayaa message kale. Markuu gaaro 5 sano, 6 sano, kuwaa xataa isku dila. Kartoomaadda waxaa jira lagu leeyahay cunuga game buu ciyaaraya, gamekaas waxaa number one helaya qofka isdila, suicide isku sameeya. Waddanka hadda Finland iyo Sweden iyo isdilada ugu badan oo ka dhaca kartoomadaasay ka yimaadaan iyo geemamka la isku dilaa. Cunuga marka waa laga dhaadhacsinaya, waa laga dhaadhacsinaya, waa laga dhaadhacsinaya ilaa uu iska dilo. Marka dhibaatada ay ku hayso ciyaalka keliya baa runtii waxay tahay wax aad u badan, u baahan in wax badan laga qoro lana ogaado. Marka cunugaaga markuu yar yahay ilaa intuu ka gaarayo 13 sano, 14 sano, u warhay. Dadka weliba oo cilmiga ijtimaac yaqaan waxay ku leeyihin la daawo cunugaaga. YouTube-ka waa aragtay oo qawaaniin badan iyo policy iyo siyaasaad buu leeyahay in ciyaalka aan loo soo saari karin arrimaha masalan oo jinsiga ah, sexualka laga ilaaliyo, inaan la xadin laga ilaaliyo. Intaa apologize bay bixinayaan. Film bay soo saarayaan, khalad baa lagu arkaya, waa la dacweynaya, apologize baan ka bixinay ku hayaan. Waa dad waaweyn oo marka isfahmi kara, laakiin mujtamacina Soomaalida ah dacwona ma yaqaanaan, meela wax u raadiyaan ma yaqaanaan, cunugii lama socdaan. Annaguna de ciyaaladeen waa badan yihiin, maasha Allah, afar cunug, shan cunug, lix cunug, sideed cunug baan dhalnaa. Mujtamac waxaan ahay koraya, capacity markaa isku ilaalin lahayn iyo aqoontiina ma jirto, social mediana waana hor yaallaa. Arrimaha marka runtii khatar badan bay waxay ku haysaa ciyaalkeenna, kuwa yaryar, 6 jir, 4 jir, 3 jir.
Kuwa waaweynka ayagu waaba tageen, waa jiil tagay way kuwaas. In la wacyigeliyo keliya nagu leeyahy, laakiin kuwa hadda aan xifdinayno oo mas-uuliyadda nooga yaallaan waa 2 jir ilaa 10 jir. Waxa quseeya ugu yaraan la daawo, ama haddaadan la daawanaynin, ogow xataa kartoomada ay u baahan yihiin oo fiican oo macquulka, kuwa message fiican wata adigu u door, ka warqab cunugaaga. Qaybtan waxaan ka hadlaynaa, insha Allahu tacala, kusoo gunaanadana sidee looga hortegi karaa social mediaha iyo dhibaatooyinkiisa iyo dadka waaweyn iyo dadka yaryar. Kow, qof kastoo naga mid ah hadduu xoogga saari karo arrimihiisa muhiimka u ah oo shaksiga ah, hadduu focuska saari karo, inuu qofka saaraa u fiican. Shaqada 8-da saaca oo shaqaynaysid, inaad iska joojisid taleefon iyo social media iyo marka hore markaa kasoo firaaqoodid qabo waxaa qabanaysa. Haddaa macallin tahay, macalimadaada xoogga saar. Haddaa shaqooyin kale qabatid, markaa shaqaynaysid shaqadaada focus ka saar. Waxay kaa caawinaysaa marka inaad ilowdid ama aysan shaqadaada hoos u dhigin. Labo, update ku samee mar walba waxyaalaha aad isticmaalaysid, si informationkaaga iyo datadaada iyo mar walba ay u ahaato update. Informationka waxaa laga hayaa oo bankigaaga hadda waxbaa lagu kala gataa, waa bankiga un, soo maaha? Marka waxuu dhargaraysanaysid bankigaaga oo dhan iyo akoonkaaga wuxuu ku jiraa social media. Waxaa lagaa hayaa informationka caafimaadkaaga. Waa haddaad isbitaal aadid, jawaabta waxaa lagu soo dhigayaa online. Waagii hore marka madaxda oo kaleeto, madaxweyneyaasha iyo waxaa laga yaabaa waddanka iyo dowladda inay ilaaliyaan madaxweynaha caafimaadkiisa. Dowladaha marka horumarsan bay imaan jireen mujtamaceena. Hadda madaxweynaha Soomaaliya hadduu xanuunsado, xaggee la geenaya? Mayo Clinic baa la keenaya. Kan Sacuudiga Mayo Clinic baa la keenaya. Kulli halkan informationka marka madaxda oo dhan waa la wadahayay. Madaxweynaha sokorta qaba, kan dhiikarka qaba, madaxweyne kasta informationkiisa waa la hayay. Haddii loogu talagalo waa madaxweynaha waa la habeyn karaa. Hadda informationka o dhan wuxuu iskaga jiraaba online. Haddii marka la ogaado oo kale, masalan inaad sokor qabtid, isbitaalka aad joogtid ama daawadaadii baa lagu bedeli karaa haddii loogu talagalo, haddaa tahay qof muhiima. Marka waxay ku leeyihiin yani ahamiyadda informationkan iyo datada adiga ahamiyaddaada ku xiran tahay. Hadda waxaa laga yaaba inaad iska dhalinyar tahay oo iska fan qaadanaysid, aan lagu baahnayn, laakiin mar baa muhiim noqon kartaa, ama shaqo maarata madaxweyne noqon kartaa ama wasiir noqon kartaa. Informationka haddii dib loogu noqdo waa lagu soo heli karaa. Waxaa la hayaa maaragtay shaqooyinkaaga, waxaa la hayaa gurigaaga, waxaa la hayaa ciyaalkaaga, informationkii oo dhan waa la wada hayaa. Mar walba marka waxaa isku daya inaa update garaysid informationadaada. Waxaa isku daydaa social media inaa plan leedahay, strategic plan. Ma garan ka sida loo samayn karo, laakiin inuu qofka masalan leeyahay waqti oo kale. Haddaata macal Cukaasho aan la hadlayo kale, wuxuu ii sheegay in social uu leeyahay app yaryar aa ku xiray sidoo kuu sheegaya, ku dhahay "One hour baa ku jirta." Soo saas meen macalin? "One hour baa ku jirta, ka carar," buu ku leeyahay appkaas oo kale. Appabaad waxaa jira markaad gaariga wado oo kale ku dhahaya, markaad taleefonka furto wuxuu ku leeyahay "Gaari baa wadaa, ma furi kartid." Soo ma jiro kaas oo kale? Marka waa ignore garaynaysaa, "War ma wadee, maaragtay, iga qaad," baa dhahaysaa, adoo haddana gaari saaran. Haddaa appabkaas ku xiran karto kale ku xiro. Markaa Facebooka ku jirtid saacad, wuxuu ku leeyahay saacad baa ku jirta, xoogaa waqtigaaguu soo koobaya. Lambar 4, waxaa loogu hortegi karaa social media isticmaalkiisa badan inuu qofkeen skills badan samaysto. Skills badan inaad samaysatid, skills badan yani waxaan ka wadaa xirfado kale, life style kale samayso. Masalan macalinka oo kale waa macalin, haddii masalan uu qiraa'aadka ku daro kale, skill cusub buu samaystay. Sheekh maqan oo Masar degan baa waa Sheekh inaan qiraa'aadka kugu akhriyaan rabaa. Labadaa saac, saddexa saaca ku mashquulsan tahay qiraa'aadka, waxbaa maarata. Waxaad geli kartaa karate oo kale, isku qor. Waxaad tegaysaa maaragtay gym oo swimming leh, swimmingka baro, karateega baro, dabaasha iyo baro, skills cusub samayso. Kullamaa skill cusub aad samaysatid, wuxuu mashquulinayaa ama waqti badan oo aad meel kale gelin lahayd buu kaa gelinaya. Waxaa samaysataa life healthy style, yani sportska oo kale aad u maaragtay uga warqab, oo waxaa samaysataa maalintii saacad, nus saac oo aad leedahay orod iyo ciyaar iyo aad leedahay. Qayb buu wuxuu ka qaadanayaa social media ay dhibaatadu ku hayo. Weliba labadaas aad baan runtii ugu celcelin lahaa, inuu qofkeen life skills samaysto. Weliba life skillska dhalinyarteena yarar baa aad ugu baahan, siiba gabdhaha aad ugu sii baahan. Ciyaalkeenu markay yar yar yihiin waxaa lagu sameeyaa bullying, saan la socno, saas oo maa iskuulka bullying oo noocyo badana.
Waxaa looga soo bilaabayaa isagoo 4 sano jira in la dhaho markii line kala galo, iga leexoo kale uu ogolaanaya, biizada isii wuu ogolaanaya, qalinkaaga isii wuu ogolaanaya. Wuxuu noqonaya marka cunug wax iska bixiya. Wuu ku weynaanayaa, wuxuuba noqonayaa cunug markuu middle schoolka galo ama high schoolka galo si walba loo garaaco. Markaas ciyaalkii moral ahaan iyo healthy ahaan iyo bulsho ahaanba waa dhibaataysan yihiin. Marka wuxuu aaminsan yahay ma iska difaaci kartid, waa lagaa badan yahay, madow badan baa meeshan jooga, cadaan badan baa jooga, bullying baa cunug ku jira. Marka intuu yar yahay cunuga ha la baro dabaasha iyo karateega. Middaa mar walba anuu dadka ugu celceliya, weliba Soomaalida: cunugaaga markuu yar yahay karateega bar, dabaasha bar, siduu isku difaaci lahaa bar. Maaha inuu dhibaato sameynayo, laakiin waxay ka ilaalinaysaa in dhibaato lagu sameeyo. Self confidence way siinaysaa, kalsoonina way siinaysaa. Taa ma ku saxsanahay isleedihin? Taa macquul ma tahay? Haddii caaway intaa keliya aan meesha kala tagno, waxaan u malaynayaa faa'iido badan waa qaadan. Intaa haddaan meesha kala tagno, siiba gabdhaha yaryar, markay gabdhaha jiraan 13, 14, 15, waalidka lama sheekaystaan gabdhaha. Gabadhii way kortay, way qaangaartay. Waxaa laga yaabaa aabbaheedii hooyadeedba xataa inaysan u sheegin say u qaangaartay, xataa say u weysaysata mataqaano, say isku daahirisa mataqaano, say u sheegata mataqaano. Maamadii wax kale ku mashquulsanta. Markay gabdhaha qaangaarayaanna hormoonaadkooda wax badan baa iska bedelaya. Markii iskuulka lagu sii helana waa xaalad kale. Marka diyaari cunuga, waxa u diyaarisaa inuu isku filan yahay, confidence-na uu leeyahay. Mararka qaarkood waxaan dhahaa waxbarashadaba waxaa ka adagba, ka muhiimsanba self confidence-gaana ka muhiimsan. Cunuga hadduu marka maanta una cabsi ku jiro oo walwal ku jiro, ama lagu dila ama lagu baada ama buu ku hayo, xaalad kale ku nool yahay. Waa garana soo maha? Maalmaha dambena Me Too iyo xaalooyin xaalado badan baa mujtamacina soo dhex gala, runtii aan aad loola soconin. Aad ha loo baro ciyaalka inay life skills na yeeshaan, inay isdifaaci karaan aan barno. Shan, midaan qof kasta uu samayn karaa: naftaada control markaad wax like garaynaysid. Ma aqaan sida loo dhihi karo taas. Waxaad aragtay wax Facebooka ku jira, wax walba ha iska like garaynin. Naftaada control, inaad qaban kartid isku day. Yani mararka qaarkood waxaan muhiimad kuugu jirin ha iska like garaynin, hana share garaynin. Mararka qaarkood xamaasad baa iska kaa qaadaysa, qabiil baa la sheegay, waa iska like garaynaysa, waxbaa arkaysa, waa sii share garaynaysa, waa comment garaynaysa. Adoona waxaa noqotaba qof liska leeyahay camal. Inta naftaada aad controli kartid ka control sharingkan iyo liketan iyo waxaan aad samaystirada badan. Wax muhiima oo mabda'aagu uu qaabilsan yahay like gareen, wax fiican oo habboon share garay, wixii xun iska badaaba. Haddii laga fiican yahayna farahaba ka qaadba. Hadduusan waxbaba kuu tareyninba hana like garaynin, waxbana ha ku darsanin. Idbad nafsak min altafaaculaat. Intaa iscontroli kartid iscontrol. Waxaa laga yaabaa inuu dadku dad yirahdaan, "War wadaadku muxuu waxaa noogu sheegaya?" Laakiin waxaan is leeyahay faa'iido badan waa laga heli karaa middaas. Midda kale waxaa weeye oo muhiimka ah, messageyada badanaaba laisku soo diro, messageka ay ku qoran yihiin lacagaha iyo ha iska furin. Mujtamaceena waxaa aada loogu dilaa Walmartiga maanta wuxuu leeyahay, wuxuu ku siinayaa hal maarata $1000, app baa la bixinaya, computer baa la bixinaya. WhatsAppka aada loogu share garaynaya. Ina aragteen ma aqaan. Waxyaalaha maarata oo tuugta oo yani maaragtay programmada wax isku dhaco kaleeto aad weliba waxaa ugu arkaysaa qolalka oo WhatsAppyada, gurubyada badan oo ay ku jiraan madaaris ama 400 oo qof, 300 oo qof, dad baa wax iskaga soo dhex tuurayaan. Walmart waa computer bixinaya. War adigana ha furin, dadna ha u dirin, cidnana ha la share gareen. Mar haddaa aragtidba million dollar baa helaysaa, iska tirtir. Haddaad aragtid maaragtay dukaankaasa wax bixinaya, iska tirtir, iska delete garay. Ha furin, cidnana ha u dirin. Aad mararka qaarkood furtid, waxaa laga yaabaa inuu ama ugu yaraan virus wax kaaga rido computerkaaga ama lagaa jabsadaa dhici karta. Muddadan dambe waxaa aad u badnayd dad iska kaa soo wacaya ku dhahaya IRStan ka socdaa. Waa la arkaa sooma hande soo wuxuu kule IRStan ka socdaa, lacagihii aad dalbatay lacag baa kuu soo socota. Haddii marka aad $1000 bixisid, 5,000 baa laguu soo diraya. Qof baa wuxuu iska leeyahay maarata anuu nin weyn aan la sheekaystay oo waxaa yani ama lacag looga qata arkaysaa ama muddo badan meel ku xirxirnaa baa arkaysaa. Waa IRS. IRS ku soo wacanayso, lacag ku weydiisanaysa, maxay tahay? Waa wax cajiibi. Haddaad aragtid wax adigu awooddaada ka baxsan, lawyerkaaga la hadal ama bangigaaga wac oo waxaad tirahdaa, arrintaasaa jirtay, maxaa ka jira? Yani mararka qaarkood waxyaalaha nalagu dhaco waa wax iska basic oo asleedahay. War waxaan dadka mujtamaca wacyigelin badan ba u baahan yihin ba asleedahay. Hadda soo lacaga ma jirin oo maaragtay lacaga hadda lasoo celina ciyaalka iyo Taleefono badatay bay hadda jiro, message ahoo lagu soo diraayo: lacagtaadii aad dalbatay $1000 ahayd waxbaa kaaga dhiman, soo dir, intaa yartaha dir. Iska delete garay, ka carar. Yacni waraaq aad aragtida xoogaa oo flag leh ama lacaga ka hadlaysa, iska ilaali, ama lawyer mar walba la wadaag, ama ugu yaraan bangigaaga wac. Lix, haddaad aragtid in masalan bangiga uu kaa dhacay ama informationkaaga la heloo kale, toos wixii bangigaaga ula xiriir, cancel ama maaragtay reaction fiican isla markii ka sameey. Lambar 7, waxaa yaraysaa informationaadkaaga caamka oo aad gelinaysid social media. Horta jooji adoo shaah cabaya iyo adoo cunto cunaaya iyo adoo jooga meesha, maxay ahayd, meelihii maqaaxiyaasha inaad soo geliso iska daa. Safaradaada iyo inaad soo gelisid faraha ka qaad. Qof baa waxaa arkaysaa uu sii baxayo, muxuu leeyahay? "Maca salaama, waxaan u socdaa dalxiiskaas." Yani waxaa loo baahan badan buu iska soo gelinaya. Maqad maalmahan hadda ugu dambeysay Nairobi iyo gabdhihii yareeraha lagu qabsanaya waa arkayseen. Tii hadda ugu dambeysay Nairobi, gabdhihii yareeraha Soomaalidaha iyo ninkii ka horreeyay, Ilaah u naxariistay, Soomaaliga ahaa lagu dilay Nairobi lagu dilay, inuu reer Ohio ahaa baan filaya, reer Seattle, Ilaahay ha u naxariisto. Informationaadkaaga iyo macluumaadkaaga iyo siiba markaa waddamo kale u socotid ha sheegin. Waa waxyaalaha ugu fudud baan filayaa, soo mahmud, ugu fududba markaa soconaysid, ilaa wax ay danta kugu kalifto ma ahane, public ha ka dhigin. Qof baa meel kasta u maraayo, tuul uu maraaya, meel walbuu gelinaya, wuu sii socdaa. Safetygaaga oo dhan bay maaragtay wax u gelinaysaa. Ugu dambayn, dadka saaxiibada aad ka dhiganaysid markii Facebookkaaga iyo kugu soo darsada iska hubi. Qof kastoo wax kugu soo darsada ha dhihin waa ku aqbalay oo dad badataan u baahnahay oo haska aqbalin. Hubi qofka aad saaxiibka ka dhiganaysid, weliba profilkiisa fiiri. Haddaa rabtid walwac, war ma adiga qofkaan waxa furta haddaad taqaanin, haddaadan aqoon waxba ha ku darsanin. Laanna waxay yidhahdaan qolyaha social media, amaankaaga iyo amnigaagu wuxuu ku xiran yahay amniga saaxiibada. Hadalkaas sax ma la dhihi karaa? Safetygaagu wuxuu ku xiran yahay safetyga dadka kugu xiran. Amnuka min amni asdiqaa'ik. Inta saaxiibadaa marka aad ka warhayn kartid, haddii marka ay dhibaato soo garto qof saaxiibkaa, adigana linkiga waxbaa ku leedahay, wuu ku soo gaaraya, wuu ku ta'hiirinaya. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, zaman waxaa lagu jiraa fidno runtii, zaman fidno baa anugu isleeyahay hadda waa lagu jiraa. Social mediahana mujtamac annagoo aanan aad u diyaarsanayn oo ilbaxnimadana noologa fiican yahay baa runtii waxaan u galnay si foolxun. Dadkii intii wanaagsanaana waa ku yaryihiin. Markaa fiirisid social media, intii waxa khaldaneed sheegaysaa ku badan, wixii fiicnaa intii sheegaysa waa ku yaryihiin. Dacwada iyo masaajidada iyo qur'aanka iyo ha lagu badiyo, waxa wanaagsan ha lagu badiyo, brogaraamada activitieska ah ha lagu badiyo. Dhallinyarteennan oo aqoonta Ilaahay siiyey oo teknolojiyadda yaqaan, dhinaca wanaagsan oo positiveka ha lagu badiyo. Mujtamaca ha la wacyigeliyo. Intaan ka hortegi karna wixii xumaata ah ha laga hortago. Dadka yaqaana dadka xumaantada wada oo kaleeto iyo ha ka hortagaan. Haddii xumaato aad ku aragtidna aan diidno, yanan yeelin. Marka mara qaarkood waxaa arkaysaa nin culimo ah oo meel iskaga caynayo, ama qabiil dhan meel lagu caynayo, ama madax meel lagu caynayo. Waxaas jooji ha la yidhaha, wixii xumaato wada ha laga hortago. Zamankan aan ku jirno, zamanka fidnada aana runtii inta aan yaraysan karna aan yaraysanno, inta aan iska koobi karna aan iska koobno. Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo nabigeena sal alla alay slam mar walba waxay aad uga hadlaan qofka muslimka inuu iska koobo. Waatuu nabiga sal ly slam uu yidhi dhibaato oo dhan bu wuxuu yidhi waa carabkaagan, imsik calayka lisaanak. Dhib oo dhan ma rabtaa inaad badbaadid? Ninkii saxaabiga oo yidhi inaan jannada galaan rabaa, kan ilaali, wax xun ha ku sheegin. Haddii waxaa sheegtay aa weydina, iska aamus, falyaqul khayran aw liyasmut. Waatii ninkii shaacirka ahaa uu yidhi falaa taktub bikafika gayra shayin yasuruka fi lqiyaamati an taraahu. Ha qorin wax aadan jeclaysan doonin qiyaamaha in lagu weydiiyo. Qoraal baa post waa iska gelinaysaa, waxbaa caynaysaa maanta, waxbaa dhibaateynaysaa, waxbaa aflagaadeynaysaa, xumaantaa sii qaybinaysaa. Qiyaamaha markii lagu soo istaajiyey maxaa dhihi doonta? Tolla aye iyo maxaa saa u sameeyey iyo cagku iyo maxaa saa u sameeyey. Waxaadan ku farxi doonin, haddaba ha qorin. Falaa taktub bikafika gayra shayin yasuruka fi lqiyaamati an taraahu. Social mediahan iyo wanaaggiisa aan ka faa'iidaysano, inta fiican aan ka qaadanno, waxa xunna aan diidno, dhinaca wanaagsan oo positiveka aan u isticmaalno. Khayr badan baan idinkaga rajeynaya.